Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal, hamiin faylaa ka dhowaada barnaamijka Amuuro Caalamka. Qodobadan ku weyn barnaamijka ka jaran weliba ku mid ah Iiraan iyo galahayta doorashada madaxtinimada 28-da Juun ee bille ka jarna, iyadoo has sharaxeen musharaxiin koran dhaafeen 80 qofood. Xisbiga garabta midig ee Midowga Yurub iyo weliba uu isku guulaysay doorashada baarlamaaniga ee Yurub. Ciidamada RSF iyo weliba iyo stosen bar tilmaamaysadeen isbitaalka Nkadambey ee Daafuur. Kooxda hubaysan iyo weliba rasaas oo danka qaadana isbitaalka Nkadambey ee markaasayta ka howlgalaya waa galbeedka Daafuur, iyagona ka qasabeen in gebi ahaanba lihira. Cimraan Khan, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, iyo qayladhaha ka dhadiri xabsiga, iyadona warlaha ku saari nololada dhabta ku noola xabsiga. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo siinkahayna barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Arlaadi oo siinkoyhay oo nimadan istuudiyaha saddexaad ee magaalada Nairobi isku leeyay Warteelka Arlaadi. Hamiin fayla, taariikhda weliba iyo keedinta 10-ka Juun sanadda 2024-ta. Iiraan iyo galahayta doorasho, iyadoo madaxtinimada waddankaasi haska sharaxeen musharaxiin koran dhaafeen 80 qofood. Doorashada walhayka Iiraan iyo weliba la qorsheeyay inay dhida 28-da bili Juun, iyadoo la hasaari musharaxiintan tartamayaan, iyadoo ilaa iyo 80 musharax sidan iyo tartaman xilka kureed markii oo shil diyaaradeed ka amooday walhaykii xilkahay ee ra'iisi, balse weliba la ansixiyey in doorashada markaasaytii ka tartamo koran li musharax oo magacyadiyo ama magayaalsho habandhigan golaha ilaalada ee kooban ilaa culum iyo sharci yaqaana hanasona ee la bardareeren baarlamaanka ee markaasaytii shalbarna magacaaben ee Khumeyni, walina go'aamiyeen waa magacaawi Khumeyni, waliba go'aamiyeen musharaxiinta xilku lahay tartamayaan hanasona ee keliya markaasaytii magacaaban xubnaha daacadan ee Khumeyni iyana badan lix musharax iyo doorashada ka qayb galaasa: Saciid Jaliili, Maxamed Badar Khaylbaaf, waa Alireza Zakani, Amiir Xuseen Khazizadah Hashimi, Mustafa Bawr Mahmadi, Mascuud waa Mascuud Bazajiskiyan. Musharaxiinta kale iyo weliba markaasayti la karaabay doorashada walana jarana walhayaalkii maraydii amaba musharaxiinta doorashada la karaabaya waliba ka jara walhaykii maraydii Axmed waa Axmed Danijeed, Siciid Jaliili iyo waa Galibaf iyana markaasaytii lamada musharax anka cadcad iyo ku guulaysan doona doorashada. Khaliibaf iyo lihida lama shan jara walana horey han ka nogday amaba hanagday taliyaha ciidamada irka ee ilaalada kacaanka Iiraan IRGC, walana ushaay afhayeenka baarlamaanka muddo 4 sano ah, walana ushaay doqa magaalada Tehraan 2005-tii ilaa iyo 2007-dii, ka horna waliba ushaayay taliyaha booliska. Waliba aan tartamay ulhaay sanadii 2005-tii ilaa iyo 2018 iyo 2017 ilaa usoo ka tanaasul waa uusan tanaasul ra'iisi. Musharax kale Saciid Jaliili weliba usahaayay madagii hore ee wadaxaajoodka Iiraan ee nuclearka, walana isku mid tahay siyaasiyiinta ku dhow Khumeyni, waliba saasato ka mid tahay musharaxiinta doorashada hore usoona kaheri usoona ololeeyay ra'iisi. Barnaamijka Umuuro Caalamka iyo guulaha xisbiga garabta midigtiya weliba isku guulaysay doorashada baarlamaaniga ee Yurub ka darartay. Golaha waa gulaha midigta fog ee doorashada Yurub waliba iyo astaanayina isbeddelka dhihi dalalka galbeedka. Xisbiyada garabka midig iyo waliba iyo hakabahana doorashada baarlamaanka Midowga Yurub, iyagoona guuldarooyin guweyn hakadeertii Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha Jarmalka Scholz. Xisbiga Le Pen iyo ka guulaysatay walka badan 30% gudaha Faransiiska, taasoo sheentay in Macron uusa markaasaytii shal dira baarlamaanka doorasho degdeg inuu isku dhawaaq. Xisbiga AfD ee Jarmalkii waliba kaalinta lamaad ka galay, iyadoona ka sara maray xisbiga Scholz ee Social Democrats. Guuldare iyana markaasaytii xisbisha kula kulmi ra-iisul wasaaraha Belgium Alexander De Croo, walana sheegay in bire oo markaasaytii waa berito is casili doona. Natiijooyinkan waliba calaamad iyana isbeddel weyn oo lama waa lanfilo korna oo markaasaytii ku koy muuqaalka siyaasadeed ee Midowga Yurub, hanasana dhaqse intaa badan amuraha socdaalka, ammaanka iyo siyaasadda. Isbeddelka dhulgariirka siyaasadeed ee kadhi Yurub waliba uusa lansababay in waa markaasaytii ka daalan Bulshada Yurub iskaaqaadka iyo sida dhaqaalashoo lanka maalgeliyo dagaalada wali kaloo markaasaytii ee la seedo kore wala xaaladda dhaqaale xumo ee Yurub dhaliidi amaba sicir bararka dhali. Isbeddelka Yurub waliba saasaatow sadhaqsada lan la xiriiriya doorashada Maraykanka ee dhiidii November, walana fursad siyaasa dadweynaha Maraykanka inayo ambahan siyaasadda, waana markaasaytii haan koowaad ee mudnaanta leh inayo iyin danaha gudaha Maraykanka ee Donald amaba aan ololeeyaan Trump. Sadhaqsaha iyo isbeddelkan walibaan saamay doona mowqifka Midowda Yurub ee taageerada joogtada ee Ukraine, walina jira su'aalo kale Israa'iil sida arrintan saamay doonta. Ciidamada RSF ee Suudaan iyo weliba iyo markaasayti bar tilmaamay sideena cisbitaalkinka dambey ee Daafuur kooxda hubaysan weliba iyo weerar toosa ka qaadana, waana rasaas oodan ka qaadana cisbitaalkinka dambe ee ka howlgalay galbeedka Daafuur, iyagoona ka qasabeen in gebi ahaanba cisbitaalka lihira. Ciidamada Rapid Support Force RSF weliba iyo markaasaytii ku sugan yihiin Suudaan weerar toosa ka qaadana cisbitaalkinka dambe ee gobolka Daafuur, sidii ay sheegtay hay-adda gargaarka caalamiga ee dhakhaatiirta xuduudan lahayn ee magaasho Faransiiska ee markaasaytii kaseedaan MSF iyo weliba markaasaytii hawiyeen goordamba xadiyay in RSF iyo weerar qaadi cisbitaalka koonfurta ee Alfashar oo ee caasimada gobolka waqooyiga Daafuur. Maalin ka hor kooxda hubaysan ee rasaas waliba oo danka qaadana shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada markii markaasaytii ee dhacan jeysideen meele, taasoona qasabtay in xaruntii la hiro. Waliba waa lagu xumaaday in RSF iyo rasaas ku furta gudaha cisbitaalka tagmee dhacdo keliya, maadaama shaqaalaha iyo bukaanada iyo markaasaytii adkaysadoo aan weerarkii dhinaca xarunta muddo toddobaadye iyo dhini walba markaasaytii, laakiin rasaas lahan ka furi gudaha cisbitaalkiyana waa ku gudubtay xariiqda iyo arimechel light rate madaga howlgalka amaba madaga howlaha degdega ee MSF. Dagaal iyan markaasayta kaga dhexay Suudaan bartamihii bishi waa bili Abril 2028-dii, kaasoona dhexay ciidamada qalabkooda ee Suudaan ee SAF iyo jabhadda RSF, kaasoona abuuri qalalaasa bugtaal ee nkuwin adduunka ka dheeda, walana ka amoodana inka yaraan 15.500 oo qofood, sidii iyo sheegtay Qaramada Midoobay. Alfashar waliba xaruntii inka dambeyti ee SAF iyo da waa Daafuur waa yahayti, waana xaruntii bini aadanimo ku muhiimsanayti ee gobolka qaarkan saaran macluul boqolaal kun oo bugtaale yana meelisay ee hoyanhay haanasona lakasabin iyo kunooladan iyagoona haysana saahida asaasiga, iyadoona markaasi saasaatow jarta obsila kuqaba in dagaalada ka dareeran magaalada hareerishe oo sakhaldan dhiyan taniyo Abriil 2028 waa isku bedeleen dagaalo londonyo oo la xakameeyo karo. Markii lagu weeraray cisbitaalka magaalada waliba jiraan 10 bukaan iyo shaqaale caafimaad oo lakul waa la dhami oo shaqada ka jiraan wasaaradda caafimaadka ee Suudaan, iyana durbo bilowtay in iyo habab daadgurayn ee anfadeeda waa MSF. Inta badan bukaanada heri iyo kooxda caafimaadka iyo waliba iyo suurtagal taa in iyo ka baxsadan toogashada NGO-ga iyo eri kastaba haata waliba intaasay ka dartay in qalalaasi jar dartiyo kooxdaana an waayi doonaan amba an waayan iyo xaggii jan haddii iyo jiran waa la dilay amba waa la dhaawacay. Weerarkii lakagaadi cisbitaalka iyo kuwees iyadoo RSF iyo xoojidii howlgaladii agagaarka deegaanka Alfashar toddobaadyadii lahdhaafi dagaalada iyo korankahan walin markaasiti amoodeen walka badan 120 qofood. Dadka magaalada kunool waliba aan ku weerana jahanamo dhulka meelasayo iyo naftiyo kuwaayo koran maalin kasta. Toby Harward, ku-xigeenka iskuduwaha bani aadanimada ee Qaramada Midoobey iyo Suudaan, waliba sheegay Aljazeera berli hore inteen dhexayti May waa 25-tii ilaa iyo Juun 8-dii isbitaalka wali lakaga raacay madaafiic iyo rasaas sidejeere oo iyo ka amoodeen markaasaytii lama qof iyo 14 kalena iyo ka dhaawacmeen MSF saas erti. Sidii lahakiigii Qaramada Midoobey, dagaalka darar Suudaan iyo weliba waa laka dilay tobanaan kun oo qofood oo iyo ka jiran ilaa iyo 15,000 oo kusugnay hal magaalo oo galbeedka Daafure taniyo markii colaadi reer tagnagatii 14 bilood ka hor. Ku dhowaad 9 milyan qofood iyo lahkasaari idoosho. Lamada gees weliba laka eeday dembiyi dagaal oo iyo kamid ayin in iyo waa an lakahaw iyo ka beegsadeen dadka rayidka, duqaymo nin meel fiirsana ee lakutumi meelaha iyo dadka degyin iyo xanibaada gargaarka bani'aadanimo, xadgudubyo galmo oo bahsan iyo saasaatow lahakasheegay hanasona deerayan dembiye kadhin ee bani'aadanimada, sidii sheegtay Qaramada Midoobay. Barnaamijka Amuuro Caalamka ee Wartelka Arlaadiyo guuldahitan Imran Khan iyo waliba usqayladhaan haka diray xabsiga dhatiis, iyadoon war laha ku saari nolol dhabta isku nooliya. Dowladda federaaliga iyo waliba kacan docotay in iyo runhayna sheegashada Imran Khan, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, kihirin xasbiga waa xabsiga ee Adiala ee in la kahay meel markaasayt keliya oo uusan lanku ogolaa in iskula kulama qareenadii. Sheegashadii waliba la sheegay in dukumentiyada dowladda federaaliga ee rasmi aan ku gudbiyay maxkamadda kora, kaasoona lagu xusay magaaga ku-xigeenka xeeralyaha guud ee Raja Mohamed Sharfaat Abasi. Dukumentiyada waliba maxkamadda ka bandhigtay waa bandhigtay ku-xigeenka xeeralyaha guud ee Bakistan, walina saasaata uu ka saxiixina kormeeraha xisbiga Adiala. Waliba aan ku muhiimsan ee ama walan ku muhiimsan yahay in sawirada ka jaran iyo ka hadlayaan nolol Imran Khan ee xabsiga iyo markaasay tasiilaadka anfuran sida dowladda sheegtay. Isla marka ahaantaasna dukumentiyadan waliba saasaatow biyayana faahfaahinta kulamada qaranada siyaasiyiinta iyo xubnaha qoyska Imran Khan. Waa ma eta dukumentiyada dowladda muujiyaas ee nolola ra-iisul wasaarihii hore Imran Khan ee xisbiga korantii waa lan ogaanaa wala iyo dowladda kaleta ee xogtan may ka qoran xogta dowladda hayta waato. Bal inti laku gudi jiray kiiska walka bedelowka naab ee maxkamadda kor iyo waliba la helay muuqaalo muujihan in la kahay meel clintis oo lanin ogolay in soo la kulama qareena, iyadoo waa la tixraaco isla hadalka Imran Khan. Jawaabta dowladda federaalka iyo waliba la sheegay in xaqiiqi ay taarantan oo la bandhigi waana la sheegay diiwaanka shirarka la ka qowdow xisbiga iyo markaasiyada sawirada meela wali kale oo qoran. Haddii madax maxkamadda iyo aragti in iyo markaasiyada ka habboonta, may ka maarmaan ati in magaca u korta guddi xag iyo xaqiiqooyinka laha gudbi ee maxkamadda laha gudbi. Haddaba aragnoy waa sawirka ka jara dukumentiyada oo markaasaytii aan shaqeeyana nolole Imran Khan oo xabsiga ka jara. Ogsoonow warteelada iyo samada banaan xag iyo korna sawirka iyo sheegashooyinka ka jaran dukumentiyada kastaba haato. Tehreek Insaaf oo iya xaqiijiyay sawirka qolka Imran Khan ee xabsiga qolka yarya. Fariin lakabaahi boga rasmiga ee PTI ee barta bulshada ee X waana la wadaagi waa sawir qolka jara dukumentiyada dowladda yaala ku qoray in ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan ee lakahay qol yar oo xabse eh meelasona markaasaytanka jarna wal adeegye. Haddii aad fiirsata sawirkan, waa qol yar oo sariir dhina taala, miis iyo kursina dhina kala kiyaala, shaashada TV-ga iyana laka rakibi gidaarka dhammaadka qolka sida muujiyaa sawirka, waana la aragay qaboojiye ama marwaaxad dhinaga kale. Isla qolkaasi weliba markaasiti yaale qol yar oo sariirta gadaaliya eh, kaasoona lagmalayo inuu seeye masquul, iyadoo la aragow weelka dharka laka dhagow oo meele markaasiti ku muuqada. Guud ahaan barnaamijka Amuuro Caalamka isbuulidasan warteelka raadiyo stuudiyaasha saddexaad ee Nairobi iyo intaa ka gabagabeyn. Anoo Maxamed Nuur Faransa iyo Hasaar inu isbedelsiay Hanad Cabdirashiid San ayaa barnaamijkan haatan tirita wadin kulamaana saasiyo nabadgelyo.